Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, halkan waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad weliba aad ka daawataan telefishinka RTN. Waxaana idiin daadihiye anigoo ah Samiir Cabdulaahi Jaamac. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegaynaa furiinka, amaba Soomaalida siday u yaqaanaan dadka kala taga ee wada joogay. Intooda badanna waayadan dambe waxaa aad u soo batay oo aad ugu soo dhex batay Soomaalida dhexdeeda amaba dadka isqabay inay kala tagaan oo ay isfuraan, ayagoo weliba ilmo isku haya ama iyagoo keli keli ah. Gabadhiina halkii gabar laga yaabo inay intaasoo qof ay soo kala tagaan, raggiina sidoo kaleeto. Weliba mararka qaar ay dhacdo in gabadhi ay og tahay in guurka ay u galayso inuu hadhow ay kala tegi doonaan, iyadoo og ee guurkaas galayso, ama asagoo ku tashanayo inay gabadhaasi ay hadhow kala tegi doonaan uu guurkaasi galo. Toddobaadkan marka arrimaha bulshada waxaan oga hadli doonaa furiinka iyo sababaha keena. Waxaana kusoo qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahayd hooyooyinka, dhalinyarada, sidoo kaleeto shuyuuqda iyo intii waxgarad ah ee falanqeyn karta amaba wax ka dhihi karta furiinka oo waayadan dambe si aada ugu soo batay bulshadeena Soomaaliyeed. Sida intooda badanna waxaa la dumarka inta badan ee waxay yidhaahdaan ragga ayuu ka yimaadaa, raggana inta badan waxay yidhaahdaan dumarka ayuu ka yimaadaa. Balse aan wada daawano dumarkii iyo raggii waxay ka dhahaan bal furiinkan. Waa tahay, waxaan rabaa mowduuci furiinka inaan wax ka wareysto ama aan su-aalo ka weydiiyo mid ka mid a aqoon-yahanada falanqeeya arrimaha bulshada. Cabdisalaan, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada.
Samiira, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii barnaamijkana inaan kaala qayb qaato aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama ragga iyo dumarka ay isku tuurtuuraan oo la yidhaahdo furiinka gabdhaha waxay yidhahdaan raggaa ka dambeeya, raggiina waxay yidhahdaan dumarkaa ka dambeeya, marka waa la isku riixriixayaa bahasha. Adiga ku weydiiya, horta yaa wax fura?
Taas su-aashaas dabcan waagii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Ibnu Cabaas waatan uu leeyahay Nabiga sala Allahu alayhi wasalam: "Inama atalaaqu liman akhada bisaaq." Furiinka wuxuu gacanta ugu jiraa ragga, oo runtii Allah subxaanahu wa tacaala mas-uuliyad uu saaray marka qaarkiis. Laakiin fiqhu talaaq markaan ka hadlayno, talaaqa iyo wixii ku saabsan oo shareecada, waqti waxaa dhici karta haweeneyda iyada ninka hadduu yiraahdo, maxaan ku yirahdaa, talaaqaaga gacantaaduu ku jiraa, atalaaqu biyadiki hadduu yiraahdo oo iyada uu u wakiisho, kadibna ay tiraahdo anigu waan isfuray, way dhacaysaa furiinka noocaas oo kale. Furiinka shareecada Islaamka qaybo kala duwan ayaa looga hadlay. Qaybtan hadda aan ka hadlayana waxay ka mid tahay talaaqu lfuduul wax la yidhaahdo. Shareecada Islaamka xiriirkan muqadaska oo labada qof lamaanaha waa ay adkaysay, waa ayna xoojisay, oo runtii kaftan iyo ciyaar ciyaar xataa ma galo. Sideedaba labada qofba siday isu rabaan oo marka horeba jacaylka iyo kalsoonida ay yacni ay oga dhexeeyo, sidaasi lamida yaa waxaa dhici karto inay is macnaha isyaro dhibsadaan, amaba arrintii noloshii ay adkaato, oo dhinac diin hadday noqon lahayd iyo dhinac dhaqaale amaba dhinacyo kale in ay labadii qof ay isku yaro qabtaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mowduucan furiinka haddaan ka hadlo, ani ahaanteyda fikradeyda, furiinka horta siyaalo badan buu ku imaadaa. Waxna waa iska calaf oo waa qadarta Allah, waxna haddee waa un lasin baa lagu kala tagaa. Ilaa ani ahaanteyda waxaan ka hadli lahaa reeraha xaaska ah oo ciyaalka leh oo maxaa la dhihi jiray oo xaaskoo familiga weyn ah, in la kala taga ma wanaagsano. In la isu samro oo la isqadariyo oo xag Ilaahay loo noqdo waa iska fiican, waayo furiinka wuu iska tira batay, macno muu macnihii wuu ka tegay. Waagi hore furiinka wuxuu ahaan jiray naagtii la furo waxaa la dhihi jiray heblo waa la furay, laakiin hadda ma jirto. Furiinka wuxuu iska noqday caadiyaan. Gabdhaha yaryar oo 15 jirkaa la iska furi, maxaa la dhihi jiray, oo kuwaan mar curanin baa la iska furi. Wixii faa-iido ma lahan. Reerka familga ah oo reerka weyn ah inay iska isu samraan oo isu dulqaataan wax ka wanaagsan ma lahan.
Naagaha xilligan joogo wallaahi aad bay iskaga dhib badan yihiin dumarka ama hablaha, hadba kii aad u garanaysaan.
Aad bay iskaga rafaad badan yihiin, dhaqamadii iska halawday. Waxaan dhihi lahaa dulqaadka ha laysu soo celiyo, ha laysu sabro. Nin walba meel mas-uuliyadda meel bay ka saaran tahay, meeshay ka saaran tahay ha kaga aadanaado. Marka waxaan dhihi lahay hala laysu sabro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Baby, baby waa kaa helay, baby reer kuma dhaqmo, layskumana guursado. Marka waxaan leeyahay jacaylka babygaa joojiyo, kii rasmigaa runtaha usoo diyaargarooba, una samra reerkiina.
Naag la furay fadhi uma yaalaala, kii furayna falkiisa ku laabay. Naag intii la furo, ciyaal lagu furo oo ku rafaado dhibkeeda waxaa u dhaantaa iyadoo uun wixii ka dhala uun iska ag joogto, iskaga samarto.
Gabdhaha markii la furayo, horta ragga qabo hadalkooda may dhegeysanayaan mise ma dhegeystaan? Maxaa lagu furaya horta gabdhaha la furayo? Hadalka ragga qabo may dhegeystaan mise ma dhegeystaan?
Dumarka hadda joogana lamaba karahayo horta. Eedda ragga un baan saarnaa 24-ka sac, laakiin dumarkana kama marno, waayo qof reerkeeda dhaqa inay iska dhaqatay unbay ku wanaagsan tahay. Inay meelo tataagnaato ama ciyaal ninkii dhalay uu 20 jiri ay ku rafaado waa laga fiican yahay. Haddii la kala tagan horta ilmihii daryeel la-aan iyo rafaad bay u rafaadayaan, waa lagu mashaqoobi. La arkaa inuu kugu dayriyo hadduu ku furo, laakiin haddaad la joogto ilmihiisa waxan buu ka qaban. Laakiin haddii la kala tago daawo ma leh, ciyaalkiina fikrad xumo iyo waxay un ka qaadayaan basanbaas iyo rafaad, adna waad ku rafaadi run ahaantii.
Sidaa daraaddeeda nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf." Arwaaxdan Allah subxaanahu wa tacaala jirka intuusan abuurin, Samiray, yuu uu arwaaxda abuuray, waa ayna kulmeen. Kuwii awal hore isku yaqaanay markii ay yacni ay adduunyadan labada qof ay is arkaan, waxaad u malaynaysaa inay awal hore isku yaqaaneen oo sheekada iskugu fiicnaanayso oo isku maaragtay hebel iyo hebel waxaa la leeyahay, yacni sheekada way iskugu baxdaa. Marka sidaasi lamida yaa waxaa laga yaabaa haweenaydii in ay dhibsato ninkeeda. Waxaanu xasuusanaa zaminka nabiga sala Allah alay wasalam, saxaabiga jaliilka ah Thaabit ibnu Qays inuu ahaabaan u malaynaya, xaaskiisa ayaa nabiga sal Allah alay wasalam u imaaday oo ka codsanaysay khulc inuu maaragtay uu furo. Laakiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam arrintaa iyada ma uusan ku dhaliilin. Bimacnaa waxa weeye haweenayda waa ay codsan kartaa oo way dalban kartaa yacni furiinka haddii arrinta marxalad adag ay noqoto. Weliba dabcan Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala waa tan uu ku leeyahay: "Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma." Labada qof haddii ay mugdi noloshooda soo kala dhexgalaan, waxaa looga baahan yahay dadkii ehelka labada dhinac, familkii gabadha iyo familka, maxaan ku rahda, wiilka, in ay arrintii islaax iyo wanaag ay ka taliyaan. Sidaa daraaddeed aafadan maanta imaada iyo burburkan qoyska ah waxyaabo badan ayaa u sababa oo ka hor yani ugu horreeya reer Nairobi, yacni masiirkan aan runtii loo fiirsanaynin. Ninkii waa loo wacayaa, waxaa leeyahay su-aasha ugu horreysaba waxa weeye: xaggee joogtaa, yaa ka ag hadlayo? Kadalika waxaa laga yaabaa ninkana sidoo kale inuu guriga markuu soo galaba yidhahdo, maxaan ku rahdaa, yaa halka jooga iyo kuwan internetka hagaajinaya maxay ahaayeen, iyo arrinta meel xun la isla gaaro. Marka sidaa daraaddeed arrintan ah yay, maxaan ku rahdaa, gacantiisa ay ku jirtaa furinka, horta waa ragga mas-uuliyadda Allah subxaanahu wa tacaala uu saaray, ilaa hal xaalad maahine, ninka haddii uu waasho oo markaas junuun uu ku dhaco waa mas'alad kale.
Maxaa yacni Soomaalidii furitaankii u batay weeye? Waxaan dhihi karnaa horta furitaanku waa qadar iyo, maxaan ku idhaahdaaye, calaf dhammaaday iyo sabab, waa iska ajal baan dhihi karnaa. Ajashaasayto haddana waxaan kaloo ku daraynaa, maxaa ajashii ruuxeedii maxaa sababay? Aan sababayna ajashii ma wiilashay ka timaadaa mise gabdhahay ka timaadaa? Iyaduna waa su-aal meesha taalla. Waxay ka imaanaysaa labadaba waan dhihi karnaa, sababtu tahay gabdh labadaba waan dhihi karnaa, sababtu tahay reer marka la dhisayo, Soomaalidu waxay dhahdaa marka hore wuu dhuudhuuban yahay, walaalay ma isguursanaa, kan weeyaan, kadaa kadaa. Reerka marka la dhisayo shacnigiisu wuu dhuudhuuban yahay oo dadku waa isu xiise qabaan oo yacni si maaragtay fudud baa lagu dhisaa. Markuu dhaqid gaaro, yacni problem badan baa imaanaya. Problemka imaanaya, bugtaa dhacaysa, baahi baa imaanaysa, maaragtay qaraabada oo maaragtay hadday rabaan isfahmi waaya.
Baa imanaysa. Yacni ciladahaas hadhow soo baxaya maxaa looga gudbi karaa? Waxaa looga gudbi karaa in la samro. Samir baa looga gudbi karaa oo dhallinyaradu ay samraan. Marka intaasba horey way jiri jirtay, furudduna way yarayd. Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay samir xumo. Samir xumadaasoo gabdhahana ka imaan karta, wiilashana ka imaan karta, oo dhallinyarada sidoodaba hadda jirta samir xumo la soo korortay. Sababtu tahay waxaa weeye, qof walba waxaad moodaa inuusan wiilashiya gabdhihiiba aysan u jajabnayn nolosha reerka. Waxaan dhihi lahaa anigoo hooyaa, horta anigu furid weli ma lalay furin, xanuunkeedana ma aqaan, laakiin shakhsiyan aniga nolol soo martay ma aha, laakiin waxaan dareemayaa dhibka jira. Hadda ka hor baan gabar daris ahayn, yacni reeraha problemka easyga u yar oo reeruhu ku dumayaan. Gabadhii wiilka xoogaa lacaguu haystay, dabadaha meelahaasu aad aadaa. Gabadhii way ka shakiday wiilkii. Markay ka shakiday waxay u tagtaan maqlay quraafaadle oy tiri, "Warniyow, ninkayguma naag buu qabaa?" Markaasuyo oo ninkaaga haddaaba wiil loo dhalay, wiilkana ayadaaba dhashayba, markaasayba wiil dhashay ayaduna. Ma ay dhihin, "War aniga anaaba wiil dhalay." Gabadhii dharkii dhigatay, waa oroday, waa masayrtay, reerkii sidiibu ku dumay. Wiilkii markuu yimid waxay tiri, "Awaanba naag baad qabtaa, wiil bay kuu dhashay." Na aniga naagna ma qabo, wiilla iima dhalin, mawaalanta maya, waaba jirtaa. Yacni waa waxa u yar oo aad arkaysidoo sometimes dhaca oo samir xumada ah. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyaradu inay is aaminaan, reerahana in loo jajabnaado. Reerka qofka bini'aadankaa qabkiisa, reerkaaga qab laguma dhaqo. Gabadhu inay ninkeeda qab iyo kulayl iyo maaniga ina hebele iyo ka tiraahdo looma baahna. Reerka qab laguma dhaqo. Wiilkuna inuu yidhaahdo, "Ma naag baasaan aniga ileh, maxaan ku yidhahdaa, hooyadeed baa saan itiri, walaasheed baa saan itiri, naagtu waa sidaan." Reerkaaga waxaan idin leeyahay, waxa qabka lagu dhaqo reer ma aha. Qofku waxaa la rabaa reerkiisa inuu u jajaban yahay, problemka inuu samri karo, inuu xallin karo, inuu ma aragtay wajihi karo wax kasta oo problema reerkiisa ku yimaada. Soomaalida horaa dhihi jirtay, nimaan maxaan ku idhahdaa ilini indhihiisa macnaha mise dharkiisa suji wax saasa ayna qoynin, reer ma dhaqdo. Naaguhu waxaan dhihi lahaa wiilasha, dumarku way dulqaad yar yihiin. Markii horeba nisay ahaayeen, nisadii idinkiibaa waxaad moodaaba 25 hadda inaad tihiinba, oo nisadii 50-ga ahayd aad 25 raggii hadda yahay. Sababtu tahay reeruhu waxay ku dhaqmi jireen ragga samirkiisa iyo daacadnimadiisa iyo rijaalnimadiisa. Marka idinkii markaa rijaalnimadiinni ka sokomartaan oo qab aan jirin iyo fudayd aad la timaadaan, marka horena gabadhaa guursanaysaan kama fiirsana.
Waanu isgeejinay, waan la isgeejini oo dumarku uu isgeejinay, waa ilmahayga waan korsadaa baa laleeyahy, laakiin dhibaato fara badan baa kasoo gaadho. Fikrad ahaanteyda waxaan dhihi lahaa dumarka ha iska samro, raggana ha samro, waayo nasi rijaal baa la kala yahay. Qofka rijaalka inuu samro way wanaagsan tahay, dumarkana haddii kaalinta ay rabto in ay kasoo baxdo, kaalinta la rabay inay kasoo baxdo way wanaagsan tahay. Marka xaggiiyo xaggaba ha la isu samro. Owlaad baa la dhalay, haddii labada qof oo waaweyn ay isfiiriyaan, owlaaddii baa meesha ku dhamaanayso, ku rafaadayso. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, waayahan dambe waxaa batay wax la yidhahdo guurka maslaxada. Gabadhii waxay rabtaa inay dhoofto, wiilkii sidoo kale gabadhii inuu ku dhoofu rabaa. Labadoodana waxaa laga yaabaa ama mid ka mid ah in aysan daacad uusan ahayn, oo markii uu guursado kadib uu ku dhoofo, danihiisa iyo adduunyadiisa kale uu raaco. Sidaa daraaddeed dadka mujtamaceena waxaa looga baahan yahay in ay bartaan fiqhu talaaq. Wax la yidhahdo talaaq waxaa jiro sunni ah, talaaq waxaa jiro bidci ah. Taa culimmada waa ay ka hadleen. Sidaa daraaddeed qofka hadduu wax furaya xataa waxaa fiican hal talaaqa inuu ku furo. Sidaa daraaddeed ya Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amra. Yacni ciddada intay ku jirto yaa laga yaabaa inuu Allah subxaana wa tacaala quluubtooda isu soo jeediyo oo gurigii maaragtay ay sii hagaajiyeen. Si kastaba ha ahaatee, aynu u fiirsanno shareecada kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Runtii manhaj xayaa qofka muslimka ugu filan. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy labadii qof oo aanan isguursanin oo nikaax kaliya dhex maray iyo wuxuu yidhi, walaa tansawu alfadla baynakum, wanaaggii dhexdiina maray yacni ha iloobina. Waa nikaax kaliya. Maxaa u malaysa maanta laba qof oo yani isu dhex Laba qof oo isku soo qariibay, gabadhii Isliibay maaragtay miis ay wax ku gadgadaa, amaba Gaarisii Mandheera kuleelkaasay taagan tahay, carruurtii bay biil u raadinaysaa. Yacni ilmay isku dhaleen, quratu cayn. Allah subxaanahu watacaala qur-aanku ku sheegay xataa ilmaha markii laga hadlay, "Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun." Soo uma jeedid? Qurata acyun, ilmaha Ilaahay uu ku siiyo oo dad kale aan la siinin, oo Ilaahay markuu ka hadlayay ilmaha uu yidhi: "Lilahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan." Waa hiba Allah subxaanahu watacaala uu ku siiyey. Marka kuwii kaloo isqabayna haddii ay kala tagaanna, Ilaahay wuxuu yidhi yani "Wain yatafaraqa yugni illaahu kula min sacati." Labada qof hadday kala tagaanna, qof walba Ilaahay faraj buu u furayaa. Si kastaba ahaatee, qoyskii maanta aafa ku dhacday, meel walbana qaylaa ka taagan, guri walba, gurigii culimmada qaylaa ka taagan, gurigii shuyuukhda, aqoon-yahanadii, dhakhaatiirtii, mas-uuliyiintii, madaxdii, dhallinyaradii, intaba wax noo harsan ma jirto. Aniga waxaaban soo jeedin lahaa dadka waa in loo furo institution, yani institute ama machad baraya dhalinyarada sida aabbo uu u noqon lahaa, gabadhana sida ay u noqon lahayd hooyo ay u noqon lahayd. Sidaa daraaddeed, haddii uu dhaco yani furiinkan, laa qadar Allah, inta badan yani xal bay u arkaan ragga Soomaali, wayna ku degdegaane, saameynta yay ku yeelanaysaa? Haweenaydii, gabadhii bay ku yeelanaysa, laanna waxay u baratay in la kookoliyo, kookoliskii hubeeyadii loo qaadayay iyo yacni geeraarkii iyo gacalisadii, qalanjadii, quruxdii, qurayshadii, haweenkay dumar ugu qayaroonay intii la dhihi jiray weynaysaa. Xaafad kale hadday tagto, gurigeedii ay ka tagto, waa la furaye, yacni waxa waaye martibe ha dhibaatooyin badan baa ku qaxooti oo kale ay dareemaysaa. Soo ma jeedid? Dhinacii dhaqaale waxyaabo badan baa soo wajahayo. Ninkeedii baa awel biili jiray, hadda waalidkii iyo yacni wiilashii la dhashay baa maaragtay ay kusoo laabanaysaa. Marka sidaa daraaddeed, dadkeenna ama mujtamaceenna waxaan rabnaa in aan ka dhisno waxa la yidhahda qoyska oo aan dib aan usoo noolayno. Burburka qoyska waxyaabo badan baa sababo. Waxa ugu horeeyana waxa waaye xuquuqda labada qof oo maaragtay aysan labada dhinacba aysan garanaynin. Ninkii ragga ma garanaya xaqa lagu leeyahay, gabadhiina haweenaydiina ma garanaysa xaqa ninkeeda ay ku leedahay. Allah subxaanahu wa tacaalana qoyska markuu ka hadlayay aayado badan ayuu ooga hadlay, oo xataa guurka markuu ka hadlay Ilaahay wuxuu yidhi: "Waa aaya min aayaati illahi." Soo uma jeedid? Marka sidaa dareedeed, furiinka iyo ciddada iyo xadaanada iyo nafaqada intaba shareecada Islaamka Allah subxaanahu wa tacaala waa uu inoogu sheegay. Laakiin waxaan gabagabadii maaragtay aan tilmaami lahaa in qaraabada aysan qayb aysan ka noqon burburka qoyska. Gabadhiiba iska nabad qabtaa loo imaanaya, waxaa laleeyahay: "Daahan ma kii lagugu guursadaa heblaayo?" Soo ma jeedid? Yacni weli dahab laguma gadin miya? Wiilka walaalka maxaana loo shaqaalaysiinin annaga muxuusan? Qaraabada qayb bay ka qaadanaysaa burburka qoyska. Bilaahi caleyk, u fiirso, waxaan goobjoog ahayn meeqa inta kuleetiga la qabtay la yidhi: "Waryaa, noo fur gabadheena." Yacni aabbaha asla waxba ma furi karo, xataa hadduu yidhaahdo wiil baa la kari waayey masalan, qaraabadiisii baa waxay leedahay, maxaan ku idhahdaa, hebel waan ka furnay gabadhii. Wax la yidhaahdo waan ka furnay haba yaraatee ma jirto. Sidaan hadda sheegayna bilowgii barnaamijkeena, ninka ragga ayuu gacanta ugu jiraa talaaqa. Soo uma jeedid? Allah subxaana wa tacaalana isaga uu weydiinaya maalinka yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Sidaa daraaddeed, qoyska qaraabada soo dhexgala oo faragelinta ku samaysa waxaan oran lahaa inay bannaanka ka istaagaan. Hadduu laba guursado iyo hadduu saddex guursadoba, qaraabada uma taal, labadoodaa isku yani isku raacay. Muhiimadda annaga hooyooyinkeenna waxaan ka maqli jiray, yacni heblaayo waa lala guursaday iyo waa laga guursaday. Soo ma jeed? Waa laga guursaday. Hadda xataa adiga haddaan ku weydiiye, waa laga guursaday bimacnaa gabadhii lama yani ma rabo, ma jecla, wuu ka guursaday. Way dhibtay, dhibaato, waxyaabo badan, dhinacyo badan, yani mushkilay noqotay. Laakiin waa lala guursaday bimacnaa waxa weeye weli wuu jecel yahay, indhihiisuu ka jecel yahay, gacalisadiisa waaye, yacni waa shimbirtiisa weeye.
Maxaan ku idhaahdaaye, hadallada aa isleedihin oo durbe aad la kala boodaysaan iska daaya. Weligeed baa hadal xun la isdhihi jiray, family problem labada qabiil ka kala imaan jirtay, laakiin samir baa lagu dhaqdaa. Reerka laguma dhaqo qab, waxaa lagu dhaqaa samir iyo dulqaad iyo inaadan xaggana dhugan xaggana dhugan ee danta reerkaaga iyo awlaadaada aad fiiriso. Marka samir xumo wiilasha iyo gabdhahaba ka timid oo jilkan dambe ka timid baa furidda iyo problemka keenahaya. Waxayba ka jecel yihiinba intay wada noolaan lahaayeen inay inta isfuraan, maxaan ku idhahdaa, gabadhuna laba darmus meel la fadhiisato, wiilkuna jirdinka jaadka la fadhiisto, intay samri lahaayeen. Marka waxaan idinku waaninayaa reerkiina u samra insha Allah. Gaajada iyo bugtada iyo dhibku weligiisuu jiray, isu dulqaata. Labada familo isku dhacdaa weligeeday jirtay, isu dulqaata. Laakiin hadda waxaa zaa'id idinku ah baybida beenta ah, hala joojiyo, reerkuma dhaqmee. Horta waxaa weeyaan furudda weligeed bay jirtay, laakiin gabdhahaaba ka xishoon jiray in la furo.
Gabadh wiilkii laba jeer wax furana gabdhaha kale aban guursan jiray. Marka qofka suuq xur baaba ku dhici jirayba, suuq xurkaas ayagoo ka baqaya, war gabadhi oo gabadh ninkaani maaragtay, war laba gabdhood horaad soo furto, war nin naaga fur badan baa lay, subxaan Allah, ama waa gabar maxaa lagu soo furay? Su-aashaas waa la isweydiin jiray. Hadda su-aashii in la isweydiiyaaba meeshii ka baxday. Iskaba daaye in ay ka siqsiqaan ama ka wiswisaan dhallinyarada hadda joogta gabar lasoo furay dhowr jeer, ciladii lagu soo furay inay fiiriyaan, ama gabadha wiilku la fiiriyo inuu gabdho hore soo furayba inuu fiiriyo, labaduba midka kale inuu dabagalo oo macnaha historigiisa fiiriyo. Waxaaba iskaba daaye, waxaaba dhacaysa hadda ay u badan yihiinbo wiilashii dhallinyarada aad arkaysaa inay naaga la qaba daba ordahayaan. Balba naag la qaba muxuu daba dhigta? Kow waa akhlaaq xumo. Maxaan ku idhaahdaa, gabdhihii oo raba gurigoodii inay ka ordaano, mid kale oo wuxuu hayaba aan jirin ay ku ordaan oo ku baxaan. Marka haddiiba ay imaan lahayd in la isweydiiyo, maxaa lagugu soo furay gabadhii la dhihi lahaa oo dhaqankanaga dib loogu celin lahaa, ama niyow laba gabdhood hore ama saddex gabdhooda furtay, xila bilaal xun baa tahay, eeyow waxma dhaqanaysid wiilashii la dhihi lahaa, oo horta su-aashii runta ahayd loo marjic loo noqda ay naqan lahayd. Yacni midda hadda taallaa ma taallo, baybida orodka ahuna ma timaadeen. Marka waxaan leenahay qofku guurka waxa deg deg lagu galo ma aha, waxa la ciyaarta ahoo maaragtayna ma ahan, waa nolol rasmi ah oo la raba in la wajaho. Noloshaas rasmiga ah, haddaad noloshaada rasmiga ahayd aad dhalanteed ka dhigto, nolosha rasmiga ahayd qofka haddaad dhalanteed ka dhigtiin, waxaa runta idiin ah baa laydinka rabaa su-aasheeda.
Waa tahay Cabdisalaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad si fiican u sharaxday oo aad kala dhigdhigtay sida khaaska ah furiinka, ciddii wax furaysay iyo dhibaatada ka imaan karta furiinka. Waa tahay, waxaan rabaa inaan dul istaagno markii furiin uu dhaco, dhaawac ama saameyn intee la ega ayaa gaari karta ilmihii ka dhexeeyay labada lamaane ee kala tegaya?
Ay nasiib darro u tahay in ayna ragga Soomaaliyeed aynan u aabayeelin ilmahooda, oo waa tan hadda aan soo sheegnay oo aan dhahnay waa quratu cayn, hiba Ilaahay uu siiyey. Malaayiin haddii lagu bixiyana maanta runtii aysan keeni karin. Dad badanna Allah subxaana wa tacaala wiilal buu siiyey, dadna gabdho keliyuu siiyey, dadna wuu iskugu daray siduu yidhiba aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha, kuwa kalena wuxuu yidhi wayajcalu man yashaau caqiima. Ilmaha dhaawaca gaaraya runtii waa dhaawac aysan Soomaalida garanaynin, mujtamacaadka kale way garanayaan. Iskuulka aniga also macallin baan ahaan jiray, waad garanaysaa ilmaha hooyadii iyo aabbihii ay kala tageen, soo ma jeedid? Aabbaha yacni ilmaha hooyo la'aan ma noolaan karaan, laakiin Soomaalida waxaa ka dhaadhacsiisan aabba la'aan inay noolaan karaan. That's why xataa suuqa markaad tagtid inta badan waxa ilmaha jiidaya iskuulaadka iyo xaflaadka, maxaan ku rahdaa, iskuulaadka iyo meelaha waa haweenka. Isbitaallada haddaad tagtid ayaga unbaa gacanta jiidaya. Waa nasiib darro aabbaha Soomaaliyeed inuu dowrkiisa maanta uu gabo, oo runtii mujtamacyada kale xataa ay annaga nagu caayaan, ay yidhaahdaan waad naaga guursi badan tihiin, ilmihiinana waa ay dayacan yihiin. Waxaa fiican hal qoys adigoo ku dadaalo oo tarbiyeeyo oo dhakhaatiir iyo injineer iyo culimo ka soo saaro, inta aad intaasoo xaasas intaad yacni aad guursatid. Ilaahay hadduu ku siiye lama diidayo, annaga yacni tacadudkii kama hadlayno, laakiin waxaa awlaysan inaan xoogga saarno ilmaha. Ilmaha uu dhaawaca gaaraya psychology ahaan, caafimaad ahaan, yacni mujtamac ahaan. Ilmihii waxa weeye happy ma dareemayo, ilmihii aabbaa ka maqan. Wuu weydiinayaa hooyadiisa, "Hooya, aabba aawey?" Jawaabta ay siinaysa maxay tahay? Ma waxay leedahay aabbaha waan kala tagna, waan masir? Mise waxay leedahay aabbaha wuu tahriibay? Mise waxay leedahay aabbaha waxa weeye reerkayga ayuu biili waayey? Su-aashaas jawaabteeda mujtamaca laga rabaa, hooyadaa laga rabaa. Waxaan oran lahaa dhaawac weyn ayaa gaaraya. Buug aad u fiican baa jiro, maaqan internetka inuu ku jiro, waxaa la yidhahdaa Dhaawaca Dhalaanka. Burburka qoyska kadib dhaawaca ugu weyn wuxuu gaaraa ilmaha. Dhaawac weyn baa gaara runtii, oo haddii aan maanta aan mawduucaas aan dhahno waan ka hadlaynaa, ma dhammayn karno. Caafimaad ahaan ilmihii dhaawac baa gaaraya, yacni psychology ahaan, xataa iskuulkii waxbarashada waa ay ka dambeeyaan ilmaha kale. Damo ilmaha ay helaan hooyo iyo aabbo isjecel, ya ilmihiina wuu kobcayaa, kobaca dhinaca maskaxeeda, kobaca dhinaca, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka ah. Xataa wujuuhdooda ayaad ka dareemaysaa ilmahan inuu ka soo toosay amaba uu ka soo kacay guri laba hooyo iyo aabba ay isjecel yihiin. Sidaa daraaddeed ragga Soomaaliyeed gabagabadii waxaan usoo jeedin lahaa Just message yar ood u qortid xaaskaaga oo aad dhahdid, "Gacaliso, maanta shaqadan ka soo tagaya, waan soo socda." Marka waxay weydiinaysaa, "Maxaa kugu dhacay, Abu Maxamedow? Xaggee u soo socota?" Just waa ku xiisay. Intaa keliya, intaa keliya ma awoodi wey ya. Iyada waa ka badan wallaahi. Daalkii hayay iyo maxaan ku yidhaha jikada ay ku jirta iyo siday hooyooyinkeena dhihi jireen korintooda iyo kala celintooda, yacni kala celintoodana soo ma jeedid. Just messageyadan fiifiican xataa xaaskaaga bar oo ha ku dhahdo, "Iisoo dir message aan ku mashquulo."
Waxaa arkaysaa mararka qaar qoysas wada jooga oo waxay kaaga sheekeynayaan inay jeceyl isku soo guursadeen, laakiin gudaha familkaas isagii ma jeclo inuu gabadhii ugu yeero waxyaabihii gabdhaha fiifiican ee waagii uu shukaansan jiray oo ugu yeeri jiray. Islaanteeda ama heblaayuu leeyahay, iyadana waxay leedahay asaga ama heblow way leedahay, asaga weliba ama heblow yaa waay, waa asaga kee xaajigeyga markaasay ku leedahay. Marka sidee yacni qoysaska Soomaaliyeed ee dib ugu soo laaban karaan amaba ay u bilaabi karaan? Yacni qoyska, ma ogtahay inay labadan qof isqabto, waa inaa adoo bulshada jooga aad ka dhex fahanto. Markii laysu soo guursanaya ee marka shukaansi maraysa bahasha, hadallada la isugu yeero markii qoys la noqdo la isuguma yeero. Ani marka dhaliisheeda waxaan ku weydiin lahaa, ma raggaa iskale mise dumarka?
Walaahi Samiira, su-aal adag baad iweydiisay runtii, oo runtii mujtamaca la rabo inay ka jawaabaan arrintan ah. Mujtamacaad kala duwan baan aniga aan ku noolaa, wadamo kala duwanna waa kusoo barbaaray. Carabta hadday noqon lahayd, Turkida hadday noqon lahayd, hadday Aasiyaankan iyo wixii la mid a, nimanka Eeshiyaanka, Maleeshiyaanka iyo Indonesiyaanka, waan wax waan kusoo bartay. Mujtamaceena Soomaaliyeed hadalka fiican amaba yacni yara dibicsan oo khaas khaas u ah xaasaska yani lagama maqla inta badan. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhihi jiray, "Yaa Caa'ish." Yani waxaa la dhahaa nooc min adalac, kookoolin. Caaisha muusan dhihin, "Yaa Xumayraa" buu dhihi jiray, hadalla macan. Aaway shukaansigii markii la waday gabayadan aan soo akhrinay oon soo xifdinay? Qalanjadii quruxday, qurayshadii haweenkay, dumar ugu qaayaroonay, quruub kastoo jirkaygaad qayb qayb u degto, qiimo iyo kalkacal ku abuurta laabtayda, aawa xaggee ka dhacay? Markii la guursada ma dhammaaday? Laa abadan. Dhuubanay iyo dhexyaray waa inay socotaa. Ma aha Umu Maxamed iyo yacni heblaaya, laa. Yani waa inaad magacyo idinka aad isku taqaanaan guriga dhexdeeda aad iskugu yeertaan. Rasuulkana sala Allahu alayh wasalam yani siiradiisa waxaa noogu filan cibra, wuu samayn jiray arrintaas. Oo waxaa la rabaa inaan gabayga iyo geeraarka iyo hadalka dabacsan inaan barano. Gacalisa, ma kula hadli karaa? Wax ma ku weydiin karaa? Yaa bannaanka ma isku raaci karnaa? Maanta ma soo wada cashayn karnaa? So uma jeedid? Yacni arrintan xataa Qur'aanka fiiri usluubku Allah subxaanahu wa tacaala uu hadlay. Wuxuu yidhi, "Hal adullukum calaa tijaaratin", ma idin tusin karaa? Ma idin tusiya? Ilaahay muusan dhihin waa idin tusinaynaa. Marka languageka ah sida ciidan ciidan oo kale, askar in loo hadlo guriga, waxaa samey, cuntada maxaa u karin weyse, waxaas ii keen, amarka, waxaas ma ii keeni kartaa, wax ma ku weydiin karaa, ma yacni waxaas ma ii qaban kartaa? That very polite way. Gaaladii ama maanta isticmaalayso dadka kale westernka, "Excuse me, can I talk to you?" buu ku leeyahay, ma kula hadli karaa? Soo ma jeed? Turkidana sidoo kale, yani wuxuu ku leeyahay, "Bir şey sorabilir miyim?" Yani wax ma ku weydiin karaa? Soo ma jeedid? Waa very ma noogu jirto marka thaqaafadeena. Nimankii xataa haddii la arko ninkii oo gabadha u jiljilicsan oo maaragtay zaa'id maaragtay oga daba dhacayo, mar walba guriga flower usii wado, guriga usii wado, maxaan ku yidhahdaa, pizza, guriga usii wado cake, ice cream, gabadhii isaga maaragtay isla socdo, xaasidka waxay leeyihiin kuwa nacab waa la sixray, way sixrantahay. Kastaba ha ahaatee, messageka macaan, hadalka macaan, intaba oo xaaskaaga ah yani way kuu bannaan tahay, ilaa haddaad ajnabi kale tihiin. Shareecada waa lagu sheegay, "Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad." Altakasul fi lkalaam lama ogolo, laakiin arrintan ah romantiga oo guryaheena in aan kusoo dabaalno, aan flower guryaha geyno, oo maxaan ku rahdaa hadiyad surprise ooga dhigno, oo iyada maxaan ku rahdaa night dress iyo waxyaabo u gaara oo yacni aan u gadno, haadaa waxaas weliba waxaa fiican isaga in uu wado, uu yidhaahdo maanta uu soo waco, "I have", yani waxaan ku hayaa yani surprise, uu kaxeeyo, uu usoo gado faraanti yar, uu usoo gado keeg yar, uu la soo cuno, yani makhaayad intaad tagtaan ood wada fadhiisataan xabiibkaaga ood ka hadashaan wanaagiina hore iyo waxyaabo badan oo maaragtay aad isku qabteen, inta shucuurta iyo dareenkaaga, yani intaba shareecada ma aysan mancinin.
Bisharti inay khaas idinka idiin ahaato oo dadka yacni qaar baa ka badbadiya social media soo wada dhigayo, ayagoo wada shaahaynaya, ayagoo wada wiifo wada saaran. Waxyaaba qaar waxaa weeye khusuusiyaad, private way, waxna waxa weeye waa wax familkii labada qof lamaanaha u dhexeey. Marka sidaa daraaddeed ragga Soomaali yani wax weyn kuma aha in ay intaas sameyn. Bal flower yar ood u keentay xaaskaaga, bilaahi calayk, iyadana waa flower oo gabay iyo geeraar yarna aad raacisid. Maxaa ku jawi fiican oo romantic. Mombaasa gey mararka qaarkiis, yacni sanad bay joogtay Nairobi, maalin waxaad tidhahdaa soo bax, Mombaasaan ku geenayaa. Yacni haddaad doontay qaraabadii iyo eheladeeday u gee oo soo
Jooga gabadhii waxaa laga yaabaa in laga maqnaado muddo ku dhow 2 sano, oo ninkii waaba meeshuu ka shaqaysto uu degan yahay waa dalka dibadiisii, amaba hadday ahaan lahayd Yurub iyo Kanada iyo Maraykanka meelahaas. Qofkii halkaasuu ka yimid asal ahaantiisa wuxuu guursaday gabar halkan ku sugan. Markastoo gabadhaas uu u imaanayana wuxuu usoo galaa safar dheer. Waxaa laga yaabaa marka in uu ka maqan yahay wax 2 sano ama hal sano ama 6 bilood. Markuu halkan yimaado, gabadhii iyo isagii inay isku dhacaan baa laga yaabaa, inuu waxaa laga yaabaa in isheeg ay iyadii shakiso. Bal waxyar ma nooga taaban kartaa nolosha kale fogaanshaha ninkiina uu ku nool yahay xagga, ama gabadhiiba ay dibadda ku maqan tahay, ninkiina uu inta joogo? Hadday ilmo dhalaysa keligeed ay halkan ku dhasho ama xagga ku dhasho, hadday korin lahaydna halkaas keligeed ay ku koriso ama inta ku koriso, oo labadooda uu qof maqan yahay, noloshaas waa sidee? Dadka samxee?
Runtii Samiray, labada qof asalku waxa weeye yani guurka waxyaabaha lagu guursanayo ama qofkaba uu guursanayo waxa weeye ina Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, awlaad la helo, sakan nafsiyan, yani qofkii uu ku dego. Xuquuqda ugu waaweynna waxa weeye xuquuqda gogosha. Sidaa daraaddeed bay hooyooyinkeenni waxay ay noogu ducayn jireen, waxay dhihi jireen: markaad gaadhid oo gaashaan ka qaadid, markuu guulaha yidhaahdo, markaad guur markuu gugaagu gaaro, markaad guur u hawootid, gambarkaaga hoostiisiyo hooyoy gogoshaba ka liibaan. Qadiyadda xuquuqda gogosha waa xuquuqda ugu waaweyn. Haddii gabadha intaasoo bilood aad ka maqnaatidna, hadda xaqaas yani runtii cid kaloo maanta ay ka raadsanayso ma jirto, adigay ay ku sugaysaa, adiga keliya. Ninkii ragga Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa isaga mid kale inuu xagga ku guursan karo amaba uuba ku qababo, ilaa iyo afar buu Ilaahay u baneeyey. Duruuftii wadamadii Scandinavianka, Yurubiyaankii la joogay, Australia, Maraykankii, waxaa waaye Soomaalidii waa ay ka soo tagaan siyaabo kala duwan, amaba Kenya ha ka ganacsadaan, amaba ilmihii iyo dhaqan celis iyo luqadii iyo waxyaabo badan la baraya ha u imaadaan. Hooyadii halkay joogta, Afrikay joogta, waxay ay yani mas-uul ka tahay ilmahaas. Yani waxaa fiican in uu sida ugu dhaqsiyaha badan saddexdii biloodba hadduu awoodo inuu imaado. Ayaga hadday iskaga raalli yihiin, taa waa meesheeda, mas'ale u gaara wey. Laakiin inta badan fitnada waxa ay ka dhalata waxa weeye waa kala fog, yani maqnaanshaha iyo fogaantaas la kala maqan yahay. Dadkana waa ay ka faa'iidaystaan, shaydaanna waa uu ka faa'iidaystaa. Waad garanaysaa waxyaabo badan oo hadda idinkaba yani aad maqashaan oo fitana iyo yani dhibaatooyina waxa ay ka dhalataa yani labada qof oo kala maqan, soo ma jeedid? Marka aniga waxaan oran lahaa ragga Soomaaliyeed, ragow aan isdib qabanno. Soomaali waxay tidhahdaa caano daatay aad iyo aad. Gabdhahna waa gabdhaheni, kuwii guurka gaaray oo maaragtay la guursaday iyo kuwii guurka uu ka xumaaday, oo Allah subxaanahu wa tacaala ba uu yidhi: wain yatafaraqa yughni Allahu kula min sacati. Labada qof hadday kala tagaan, Ilaah baa yani mid walba faraj u furo. Gabadhaas yani aad Ilaahay dartii aa u guursatay oo bikalimati Illaahi aad ku xalaashatay, maxaan ku idhahdaa, la joogitaankeeda Ilaahay ooga cabso, oo waa ammaanay nagu tahay gabdhaha. Gabdhaheenna Soomaaliyeed gabdho ka fiicanna ma helayno, xataa haddaan ajaanib guursano. Guurka ajaanibta kama hadlayno, laakiin waxa weeye waxaan oran lahaa maalka waa bixi lahaa, beeca ka horoobe, intuu baaniyaan cuni lahaa, wiil ina adeerka ama Soomaaliya ha beesaysto. Gabdhahana saasan oo yani aan dhihi lahaa. Marka labadii qof ayagaa la rabaa in ay ka shaqeeyaan, in ay ku dadaalaan, maxaan ku idhahdaa, noloshooda, in ay yani waxyaabo badan ay isfiiriyaan. Waxyaabaha aan arko ragga Soomaalida runtii sababna u ah qoysaskooda inay ka burburaan, kow waa qaraabada. Qaraabada aad baan u dhaliila aniga, oo runtii faragelin bay ku hayaan qoysaska, ayagaana sabab u ah inay burburaan, soo ma jeed? Saaxiibka xun sidoo kale dhaqaalaha qayb buu ka qaataa. Imisaan haysanaa maanta? Imisaa ilmaha aan iskuul noogu filan? Guriga kirada imisaan bixinaynaa? Ninkii ragga waxaa la rabaa in uu shaqeeyo, xataa hadduu noqdo taxi driver, ceeb ma aha, ka shaqeey. Laakiin xaaskaaga marnaba ha badin qof.
Ama dad kale in ay maaragtay ay wax weydiisato. Ilmahaaga gee iskuulaadka kuwa ugu qaalisan, iskuul Islaamic gee, soo ma jeedid? Tuitionkan aan lacagaha badan ku bixinayno, sidoo kale at that time waxyaabo badan ilmaha aan barno oo aan tarbiyeyno oo caafimaadkooda aan ku dadaalno. Gabagabadiina waxaan oran lahaa, haddii ay jiraan hal qoys, aan ku dadaalno qoyskaas horta. Yacni Soomaali waxay dhahaan timirtii horaaba dab loo waay. Kuwa aan hadda haysano bal aan maaragtay aan dhexda qabsano, aan ku dadaalno, ayaga aan meelayno. Waa dambe waagu Ilaah yiraahdo hadda gabadhiina maaragtay ay ku tiraahdo, "Haye xaaji, waa ku fasaxay," oo Ilaahayna uu ku barakeeyo, wax ay ku mashquulsho, awlaadna ay hesho, markaas yani mas'aladeeday leedahay. Laakiin xaaliyan runtii ilmaha Soomaaliyeed waad ka dheehanaysaa, runtii kobo fiican ma qabaan, labis fiican ma laha, meelo fiican xataa oo waxbarashada ma haystaan, waxyaabo badan niyadday ka dilan yihiin qoyska. Marka qoyska dhibaato badan baa ku dhacday. Falanqaynta ama arrimaha barnaamijtan oo kale, Samiro, waa loo baahan yahay. RTN na aad ayaan ugu mahad celinaya qaybta ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada iyo qoyska iyo lamaanaha inay isla sii joogaan. Waxaana oran lahaa labada isjecel yani inay isku waaraan, inay isu soo dhowaadaan, wixii khilaafaadna dhexdooda un maaragta ayaga ay xaliyaan, aysan u fasaxin cid kale inay noloshooda ay farageliyaan, weliba khaasatan wixii qolka jiifka ah, qolka jiifka in uusan soo dhaafin. Waxaana rajaynaynaa qoysaskeena dhibaatada ku dhacday oo ku habsatay aafada inuu Allah subxaanahu wa tacaala bedel khayr qabo gabdhaheennana uu siiyo, nimankeena dhibaatada iyo dhaawaca gaarana ayagana oo la dulmiyey qaarkoodna, aabba Soomaaliya oo badan oo la dulmiya baa jiro runtii, ilmihii laga qaatay, ilmihiisii aanan la hadlin muddo, gabadhi Soomaaliyeed sidoo kale hooyadii la dulmiyey baa jirta. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin runtii inaan yani qayb aan ka qaadano oo aan mujtamacii aan wacyigelino oo aan, maxaan ku rahdaa, u furno, maxaan ku rahdaa, macaahid oo jaamacaadkii iyo lagala hadla, research badan laga sameeyo, buugaag laga qoro. Arrimaha qoyska waa arrimo taagan, mar walbana waa ay cusub yihiin. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii arrimaha bulshada oo aan maanta ku falanqeyneynay furiinka iyo cidda u badan oo ay dhankeeda ka imaado. Raggu waxay ku eedayaan dumarka, dumarkuna waxay ku eedayaan ragga, balse waxaa la isku raacay in ay tahay calaf soo dhammaaday amaba sababo badan ee jirto oo ee furiinka uu ku yimaado. Intii aan codadka soo qabanay amaba intii qof ee ra'yigooda ka dhiibatayna, intooda waxay wada taageersanaayeen inuu furiinku xun yahay, misena la wada joogo oo laysku samro. Barnaamijkii oo ay idin daadihinaysay anigoo ah Samiire Cabdulaahi Jaamac, kaamiradu waa Cabdiraxiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka soo socda, nabadgelyo.